Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahinno mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoon la ilaalinay ka imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigii wuxuu ku dhammaaday xalay. Wakhtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanaan taariikhdii soo marta dalkan xilligii uu xurka ahay aanaan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku soconno. Haddii marka madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaal ah oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaasu ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegaba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, laysu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii. Waxaa ugu horeeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in lasoo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigii waa dhammaaday. Mar walba in wax la kordhiya waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanaya inay caddahay ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhallinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa, weliba wakhtigeedu dhammaaday, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay-adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye Dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo: ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno, dastuurku waa qabyo. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiye ma jiro. Waxaad la socotiin inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meesha ay aadayso. Sababtuna waxa waaye, ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharciga. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida lagu samata bixi karo, lagu badbaadi karo. Murtiyeedkaas saxaafaddu way akhrisatay, shacabka Soomaalida way arkeen. Waxaan rabnaa inaan ku darno faahfaahin dheeraada aan ka bixino warmurtiyeedkaas isaga ah. Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaliya u caddayno in madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaabnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid kamid dhinacayga fadhiya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne. Asagoo 2 maalin ka dhimantaha muddoxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin. Taariikhdiisa 40 sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Oo ugu dambeysay halkii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi. Madaxweynaha waxaa isaga qaldan inay awooddu tahay sharciga iyo legitimacyga inay tahay. Wuxuu haystaa awooddu inay ciidankii iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awoodta weli u haystaa. Waa caqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hore ka soo gudbeen. Waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid ah maalin dhoweed daraad markuu ka hadlayay madaxweynaha baarlamaanka, hadalkiisii ugu horreeyey dhammaan shacabka Soomaliya way dhegeysteen. Wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisii ay dhammaatay, haddana sharciye muhima ay baasgareeyeen maadaama asaga uu ogolaa inay saas yeelaan. Wuxuu haystaa baarlamaankii muddoxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay oo baarlamaanka uu u sheegayey waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay soco karaan yoona u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaliya u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon uu ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midooda musharaxiinta oo tilaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday, xukunkana si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas-uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada.